Khaarta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid a ciidamada Canfarta oo xasuuq ba'an u geystay shacab xoolodhaqata oo ku sugan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo khasaare aad u ba'an oo halkaasi ka jira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa gudoomiyaha gobolka City oo si adag uga hadlay xasuuqa ciidamada Canfarta oo ay ku hayaan shacabka xoolodhaqatada ee galbeedka gobolka City. Wuxuu sidoo kaleeta hadallo kulkulul hawada u mariyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ku tilmaamay inuu ka jiifo xaaladda ka taagan halkaasi. Guddiga sixir bararka loo qorsheeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreysay ka warbixiyey xaaladda meesha ay u marayso iyo qodobo dhowr oo caqabado ku ah ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Hogaamiyaha gobolka Tigreega oo isagana kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Midowda Africa iyo qodobo dhowr oo ay ka wada hadleen iyo sidii loo soo afjari lahaa colaada ka taagan dalka Etoobiya ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa haddii Eebe yidhaahdo. Waxaa sidoo kale warkeena aan ka maqnayn Getachew Reda oo ah afhayeenka ciidamada Tigreega oo isagana si adag uga hadlay dagaalka kala dhexeeya dalka ay dariska yihiin ee Eritrea iyo dagaalo kulkulul oo maalmihii ugu dambeysay halkaasi ka socday. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo dhibaatooyin aad u ba'an oo laga soo sheegayo deegaanka Canfarta iyo musiibooyin ku habsaday oo sidoo kaleeta saameyn weyn ku yeeshay shacabka xoolodhaqatada ee deegaanka Canfarta ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Balse waxaa stuudiga gula Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Sintaag.
Aan ku bilownay, musiibo adag ayaa laga soo sheegayaa iyo xasuuq ba'an inay ciidamada Canfartu ay u geysteen shacab xoolodhaqato ah oo galbeedka gobolka City ku dhaqan, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda dowlad deegaanka Soomaalidana kamaysan hadlin markii laga reebo gudoomiyaha gobolka City oo isagu si kulul uga hadlay xaaladaha ka taagan halkaasi. Bal maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Labadii isbuuc ee ugu dambeysay waxaa ka socda guud ahaan deegaanka Soomaalida weerar qaawan ay ku wadaan dabley hubaysan oo ka soo jeedo deegaanka Canfarta, taasi oo weeraro joogta ah ku hayso dadka xoola dhaqatada ee ku dhaqan magaalada Candhuufto iyo Cateytu iyo sidoo kale magaalooyin lamida. Waxaan ogeyn in isbuuc ka hor weerar xoogan oo halkaasi lagu soo qaaday ceel biyood ku yaalo duleedka magaalada Candhuufto in lagu dilay in ka badan 10 qof, halka lagu dhaawacay 20meeye kale. Waxaa sidoo kaleeto isla isbuucaasi dhacday iyadana weerar ay kusoo qaadeen dableydani dad xoola dhaqata ah oo ayagu ku sugnaa reerkooda, islamarkaana la sheegay in ayagana halkaasi laga dilay rag gaadhayo shan. Dagaalku iyo sidoo kaleeto dhibaatadu waa ay socotay, laakiin dowladdeegaanka Soomaalida kama hayno mas-uuliyiinta ugu sarsareyso ilaa iyo haatan wax wara ama wax arrina oo inta ku aadan dhibaatada dadkaasi loo geysanayo, marka laga reebo in maanta uu hadlay gudoomiyaha gobolka City oo isagu ku tilmaamay in dagaalkani uu yahay mid si cad oo badheedha loogu wado, dowladiina aysan ka hadlayn arrintaasina. Waxa uu ku tilmaamay in dowlad deegaanka Soomaalida arrintaasi ay ka jiifaan. Waxaan ogeyn gudoomiyaha hadalkiisa markii aan si fiican aan u fasirno, waxa uu sheegay in madaxweyne Mustafa Cagjar dhibaatadii ka dhacday magaalada Shilaabo uu ciidamo u diray, islamarkaana halkaasi ay tallaabo ka geysteen. Laakiin arrintan waxa uu sheegay inay tahay mid qaawan oo yacni qabyaaladaysan ayuu ku tilmaamay. Waxaan ogeyn sidoo kaleeto in dadka halkaasi lagu dhibaateeyey ay lahayb ahaayeen, sida gudoomiyaha uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Tannina ay tahay in yacni arrinta meeshan ay tahay arrin siyaasadaysan, in gobolka City dhibaatada halkaasi ka jirta lasii badiyo, dadka la dhameeyana. Aad moodo dowlad deegaanka Soomaalida in arrintaasi ay ayagu diyaar u yihiin, islamarkaana ay rabaan in la dhibaatay. Waxaan ogeyn iyadoo dad badan sanadkan gudihiisa, sanadka hadda lasoo dhaafay, lagu xasuuqay galbeedka gobolka City, oon ogeyn magaalooyin aad u tiro badan in laga qaxay, qaarkoodna la gubay, ayuu madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta waxaa u imaaday magaalada Jigjiga, waxaana uu la kulmay oo heshiis beenbeena ay sixideen asaga iyo dhigiisa Mustafa Cagjar, heshiis ay ku sheegeen inuu yahay kii ugu dambeeyey oo lagu dhibaateynayo Soomaalida ku dhaqan galbeedka gobolka City. Laakiin waxaad moodaa inuu heshiiskii oga daray, islamarkaana dableydii ay si karaar qaateen oo maalin walba weeraro joogta ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Arrintaasina gudoomiyaha gobolka City waxa uu baaqay Soomaalidu inay kasoo gaadhaan, ayagana haatan Ay intii ay garanayeen ay soo dhaaftay xaaladdu, islamarkaana haatan ayba tahayba in caasimada gobolka City ay soo galaan dableydaasi oo dhibaato ay ka geysan karaan.
Waxaanow aan kor istaagno khudbadii guddoomiyaha gobolka City. Waxaa ka mid ahayd inuu sheegay ciidamada loo soo dirahaya, buu yidhi, galbeedka gobolka City ee la rabo inay difaacaan shacabka waa ciidamo qof, wuxuu yidhi, loogu danaynahayo oo aan loo soo diraynin inay qabtaan Candhuufo iyo Cateytu, inay qabtaan oo ilaaliyaan aan loo soo diraynin, oo micnaheedu ay tahay, buu yidhi, markii lasoo dirahayo horeba gobolka City ayaa loogu danaynaya, waa ciidamo loogu danaynaya camal ee aan ka go'nayn qabashada magaalooyinka inay qabtaan. Muxuu oladan leeyahay hadalkaasi?
Hadalkani waa hadal aad mooda inuu sarbeeb uu ku jiro oo ula jeedo in ciidamadani aysan dhab ka ahayn inay weerarka loo geysanayo ummadaasi ay difaacaan, islamarkaana dadka dhibaatada loo geysanayo ay ka dulqaadaan, oo yacni uu la jeedo. Waxaan ognahay in magaalooyin saddex degmaa lagu muransan yahay, tuulooyinkoodii oo dhan gacantay ka baxeen. Markii laga hadlay saddexdaasi degmo unbaa guud ahaan laga hadlayaaye, tuulooyinkii hoos imaanaya dhammaantood waa la gubay, qaarna waxaaba degan oo ku sugan dableydani weerarka meelaha ay kasoo qaadayaan waay. Marka mar haddii ciidamadu arrintaasi aynan gelaynin oo dhibaatada halkaasi ka jirto, ilaan waxaa la yidhi cudurka waxaa la dhahay fardaha kaa gala, haddii dameeraha laga gubo dawadiisa ma la gaarayo. Marka dhibaatadu waxaa weeye in yacni dhibaatada meeshii ay ka jirtayba hadday ciidamadan u soconin oo boogtii ayna dhaynin, boogta waxaa weeye dableydan hubaysan ee ku jira gudaha dowladdeegaanka Soomaalida weerarka soo qaadayso waa in cagta la mariyo oo meeshoodii lagu celiyo, xuduuddii aan lahayn innagii iyo sidoo kaleeto deegaanka Canfarta inay halkaasi ku ekaadaan oo wax soo gudbi kara uusan jirin. Laakiin haddii la dhaho magaalooyinkan ilaaliya, tuulooyinka iyo dadka xoola dhaqatadana banaanka lagu laynayo, taa muhiimadeedu ma noqonayso in ciidamadani ay yihiin ciidamo maanta u gurmanayo dadkaasi la dhibaataynaya, ee waxa weeye ciidamo la rabo inay dhaqaalo lagu siiyo ilaalinta magaalooyinka waaweyn.
Waa hagaag. Xagga xukuumadda war kama soo bixin oo madaxweyne Cagjar kama hadlin xasuuqa shacabka lagu xasuuqayo isgalbeedka gobolka City. Bal maxaad isleedahay way ku kaliftay oo hortaagan madaxweynuhu inuu ka hadlo musiibooyinka noocaas oo kale ah ee ciidamada gobolka deriska la ah ay samaynayaan?
Madaxweynaha saan ognahayba waxa uu ilaashanaya kursigiisa, ee ma raba inuu ilaaliyo sumcadda, sharafka iyo sidoo kaleeto midnimada ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan ogeyn in ay jirtay waan waan la rabay in lagu xaliyo dhibaatadii halkaasi ka dhacday oo dowladda federaalka ay qayb ka ahayd arrintaasina. Cagjar wuxuu kala kulmay hanjabaado uu ku waayi karo kursigiisa. Marka nin kursi ilaalinayo ma ilaalin karo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee lagu daadinayo galbeedka gobolka City. Taa micnaheeda oo la jeedo nin mar walba raaligelinayo Axmaaro iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo raaligelintiisa ku jiro, ku mashquulsan mar walba, maxaa la dhihi jiray, aadaya Axmaare iyo dhibaatada halkaasi ayagii TPLF kala dhexayso ciidamo dirayo oo magaranaysa, marnaba ma noqonayso inuu difaaco shacabka Soomaaliyeed oo mana hayo waqti uu ku difaaci karo ogana hadli karo arrintaasi musiibada ka dhacayso.
Dhinaca kale, madaxweynuhu maalin dhoweyd wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradku ay yihiin musiibo quutayaal oo ay bunbunineen arrin walba oo dhacdo. Dabcan hogaamiyahan hadda hadlayna waa guddoomiyihii gobolka City ee isagu uu magacaabay. Maxaad isleedahay wuu noqon doonaa baaqan uu soo jeediyey mas-uulkan ugu sarreeya galbeedka gobolka City ama gobolka City baan dhehe?
Horta saad ogtahayba, Cagjar tilaabada ugu horeysa uu qaadi doono waan maqli doonaa, waxay noqonaysaa in guddoomiyaha xilka uu ku waayo arrintaasi, difaaca iyo ka hadalka ummadiisa la laynayo inuu ku waayi doono kursigiisa. Laakiin si kastoo ahaataba waa halye qaran inuu ka hadla maanta dhibaatada dadkiisa loo geysanayo waa arrin maanta mudan bogaadin iyo sidoo kaleeto dhiirigelin inay ku dhiiradaan kuwa kaleete ayagu ka aamusana gobolada kaleete nabadda maanta ku sugan ee ka mid tahay goboladan aan dhehe Qoraxey iyo sidoo kaleeto gobolkan Godey iyo Afdheer, dhammaantood kuwan meelaha ku sugan, Jigjiga gudaheeda ku sugan, waa in ayaga laftirkooda ay ka hadlaan oo arrintan ay ka dhiiriyaan berito hadday ayagana musiibadan oo kale ku dhacdo. Ilaan waa ognahay deegaan walba deegaana iyo xuduud leh, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Kenya iyo hadday noqoto Oromada kaleba, xuduudo ayay la wada wadaagan. Marka haddii maanta arrintan ay ka hadlin, berita ayagan tooda sidan oo kale ayaa looga seexan doonaa, dadkoodana waa la xasuuqi doonaa. Marka Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay arrintaasi ha ka waantoomo, sida ugu dhaqsiyaha badanna arrintaasi ha ka hadlo sifo loo badbaadiyo. Xataa asaga hadduunan awood u lahayn, ciidamada ha fasaxo, hadho waxaad qaban kartaan qabta. Ilaa Cabdi Maxamuud Cumar ba markay arrintan oo kale ay dhacdo, talabeel ay dhacdo, wuu fasixi jiray ciidamada. Ciidamada fasax baan leeyahay, ninkan aad ku dhegan tahay ee aad ka dhigtay bilcanta.
Ama haweenkaad ka dhigtay, si fiican ciidamada u fasax, hana difaacaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada halkaasi.
Waa hagaag. Balan aadno dhinacan deegaanka Tigreega oo dagaalo ay hadheeyeen sanadihii ugu dambeeyeyba dagaalo kula jiray dowladda federaalka Etoobiya iyo dhinacan kale ee dowladda ay dariska la ah dalka Etoobiya ee Eritrea. Getachew Reda oo ah afhayeenka wuxuu sheegay in dagaalada kala dhexeeya Eritrea ay buunbuuninayaan Eritrea iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Etoobiya. Bal xaalkaadoo noo soo koobaya.
Saad ogtahayba, dagaaladu inta badan haatan waxaad moodaa inay u biyo shubteen dhanka Eritrea iyo sidoo kaleeto deegaanka Tigreega. Waxay socotay tan iyo ra-iisul wasaarihii hore Meles Zenawi, markaasina oo asagu talada xoog ku qabsaday sidaan ogeyn. Maxaa waxaa jirtay gobollo Eritrea ay sheeganaysay oo Tigreega lagu soo daray, halkaasi ay maamuleysay muddo aada u tiro badan. Markii ay dhacday isbedelkii Abi Axmed uu ku imaadayna, deegaamadii wakiil la celiyey oo dowladda Eritrea ay saa nabadda ku qaato oo xasilooni laga abuuray Geeska Afrika. Arrintaasi ayaad moodaa haatan in ay dagaalada ugu waaweyn ee Tigreega iyo ka dhexeeya Eritrea ay salka ku hayso. Waxaa sidoo kaleeto xiisada sii adkaynayo jabhad iyadu la sheegay inay ka dagaalamaysa gudaha dalka Eritrea oo ahayd jabhaddii ugu horeysay ee dowladda Afwarki ku ah mucaarad, iyo tan TPLF oo ayaguna halkaasi samaystay asxaab ama yacni nidaam ay rabaan inay ku xoojiyaan awoodooda, islamarkaana ay ku wiiqaan madaxweynaha haatan talada hay sidii loo dhaafin lahaa meesha. Marka arrimahaasi oo badan oo isbiirsaday ayay dagaaladani salka ku hayaan. Mana waxaadna moodaa in xataa TPLF hadday nabadan iyo waanwaantan ay wadaan Midowga Africa iyo wadamada reer Yurub ay dhammaato, hataa kole ina dagaalkaasi ay kula jiraan Eritrea uu soo ilaan doonin. Waxaa sidoo kaleeto haatan socoto waanwaan u dhexaysa dowladda federaalka Ethiopia iyo madaxweynaha dowladdeegaanka Tigreega oo iyadu soo bilaabatay isbuucii ugu dambeysay. Baa la sheegayay inay jiraan kulamo gooni gooni ah oo ay qaadanayeen asxaab ama yacni xisbiga uu ka tirsan yahay madaxweynaha dowladdeegaanka Tigreega iyo madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed oo ku dhex maraya gudaha dalka Ethiopia iyo sidoo kaleeto banaankiisaba. Waxaa haatan ku sugan gudaha magaalada Makale ergeyga gaarka ee Midowga Africa, waxaana la sheegay in arrintii waan waan tahaydun uu u joogo halkaasi oo uu la kulmayo madaxweynaha dowladdeegaanka Tigreega. Halkaasina waxaa la sheegayaa in ay kasoo bixi doonaan warar ay Ethiopia guud ahaan ay ku faraxdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala falanqaynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadeel, idinkana waad mahadsan tihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynayna waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.